بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad baa idin salaamaya asxaabtada caalamka joogta, meel kasta joogtaanba aad baa idin salaamayaa. Qiso cajiiba maantaan soo maqlay, qiso aad aan uga yaabay, laakiin lama yaabinoo horaan usoo arkay anigu, horaan waan u aqaana waxaa sameeyey. Walaal, qofka markaad wax ka iibsatid, aniga iguma socoto, wa rabbi lkacba, ee qofkii kuu soo safro wax kaa iibiyo ama wax ka dalbatid, albaabadaha ka xidhan oo telefoonada ka xidhan. Wixii waan awoodaa iyo ma awoodo waa labadaas u dhexeeya. Walaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascaha, yani qofku isma kalifo, faankuma wanaagsana. Marka qofku wax kaa iibiya ee wax ku siiya ee ku ixtiraama, adiguna sida ugu abaal gud. Wallaahi inan baa ii sheegay qisaas, waan anaan qos, laakiin waabaan aqaana dee qofka ana qofkii ku sameeyaa baan garanayaaba lafiisa cadcad. Anigu dadka halkaas sawirooda sooma dhigo, waxyaabaa la dubi, waxyaaban dadka maxaa.